Habadaa korkay ka ridaayeen, hooyana ma i idraamin, wax i idraamin dhulkan yaal korkay ay habada ku shubaayeen. Dareen waaba jareeyi gacmay ilaa arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday hooyo Abayti Cabdi Cali oo garguuranaysa si aysan u haleelin rasaasta ay iswidaarsanayaan koox hubeysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Hooyadan uma soo bixin inay wax mucaarado ama taageerto, waxaase ay ka mid ahayd dad ku ganacsada isgoyska Fagax. Jallaato ay iibiso ayayna nolosha qoyskeeda ku maaraysaa, balse maanta waa guri joogto, waxaana ay la jaraynaysaa naxdintii ay ka qaaday rasaastii dusheeda la isku weydaarsanayay.
Tani waa astaamaha laga dhaxlo colaadaha, waxaana ay shaqo la'aan ee dhigtay hooyo Abaati Cabdi Cali iyo sidoo kale dad kale oo aanay soo qaban kaamirooyinka. Waxaana xusid mudan in markaasi tarmuusyadan ay ku shaqaysan jirtay hooyo Abaati, balse tan iyo markii israsaaseyntii ay ka dhacday isgoyska Fagax aan lagu shaqaynin tarmuusyadan oo jalaato ay ku iibsan jirtay. Shaqada jalaatada ayaa hooyo Abaati Cabdi Cali waxa ay ka maareyn jirtay nolosha qoyskeeda oo ay ugu daran tahay hooyadeed oo ah qof waayeel ah, waxaana ay u shaqayn weysay ay sababta noogu sheegtay inaysan tegi karin isgoyska Fagax oo israsaaseyn ay ku qabsatay, cabsi weli ay ka qabto rasaastaasi.
Lamada dhinac habada laisku ridow gali. Dareenku cabsadi, maxaa baarkan ku gurti una afrigooti waa aragtay ba kaamarada ka aragtay. Jilbaha wax ii garin iyo gacmaha waa jareen, cabsada waaye, waa nahay. Jareeska yoonkii oo habadaha aan bilawday. Hadda waa kasada jarayaan, koob shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa, shay afkaa lay saaraa. Alxamdulillah, iska roona.
Adiga maxay qaban jirtay halkaas?
Jalaatan gadi jiri, jalaatan hadda awood uma hayo.
Halkee gadi jirtay?
Isgoyska Fagax, isgoyska Fagaxan guday.
Banaanbaxayaasha ma kamid yahay adiga?
Aan lahay al banaanbax ma kamid ah, mana banaanbax ma u bixin, danteen baxay, dandan dhibkaana yimid. Banaanbax maa qoorta ii geli.
Lacagaa la soo qaatay.
Allahay al 1000 shilin bakti iga taa, 1000 shilin islaameed ma arkin, ma arkin 1000 shilin islaameed mayahay nabaan baleeyahay nabta.
Hooyo Abayti Cabdi Cali waxa ay diraysaa fariin ku socota mucaarad iyo muxaafad, waxaana ay leedahay: hooyo, xabadda naga daaya.
Waxaan rabnaa nabad iyo caafimaad rabnaa. Qoryaalka inay iska dhigaan, dagaal iska dhigaan, nabad ay qaataanaan rabnaa. Intii qori wadato oo dhibka wadado inay nabad qaataanaan rabnaa. Dhibka dhan inay iska dhaafaan oo xabad iska dhigaan, qori iska dhigaan, caafimaad Ilaahayna siiyo, nabad aan qaadana. Dagaalka nijo sacabka dhanaa dan oogu jirta ma alla maatada, haa, maatada, masaakiinta, ilmaha, naagaha dan oogu jirto. Qori faa'iidi male, xabadna faa'iidi male. Dagaal wiilaa ku dhimay, meel wiil ma ku dhashto. Nabadaan rabnaa maahan, dhib ma rabna.
Hooyadan u dhiban siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira waxa ay noo soo dhiibtay codsi ah in la garab istaago, maadaama xaaladdeeda caafimaad aysan wanaagsanayn. Kuna darso, qofkii qoyskan u dhaqaaqayay waa iyada.
Ma meesh ma ka cabsahaa yoonkii dagaalka ilaa arkan gurigana iska jooga, meeshan ma aadi kari, waa ka cabsahaa. Inaa lay caabiyo Soomaalida, inay caawiyaan kuwii korkay ku dagaaltameen, kuwii dibid iyo banaanka jiraan inay caawiyaan rabaa. Haa, dibid iyo banaanka inaa lay caawiyaan rabaa. Ma aadi kari, nafa i hayso, cabsahaa. Guriga iska jooga sidii yoonka ilaa ark. Duqdan waa hayaa, hooyo waay, gabar iiga dhan anay qabtaa.
Hooyo Abaati Cabdi Cali ayaa hadda waxay inooga baahan tahay keliya ah in aanu si dhaba u garab istaagno, maadaama ay markaasi soo wajahday shaqa la'aan iyo caafimaad darro ka soo wajahday israsaasiintii Fagax ka dhacday.
Nambarkay waxaa waaye 08576105. 08 waaye nambarkay, 08 waaye 576105.